Bistooladii ila soo baxay kadib waa ugu garaacay. Ninka kale gaariga waday darawalku ka ahaay ayaa markaas waktigaas dhexdeena taagnaay. Barti aan joogay oo waktigaas oo ugu yimid aan iskala soo dhaqaaqnay. Intaaba laamiga baabuurka kaleoo meesha broseska baabuurta lagu baaraya yeelay, intaan soo gaarin baabuurkiiaba ka soo hormaray. Waa celshay baabuurka, darawalkana waa ku qiirshay. Waxaan dhahay, "Dib u noqo, tag positionka oo waxay ahatay aad taagneyd tagaan," dhahay. Kadib markuu tegey, gaari kalaa soo galay, gaari kale oo cadaa soo galay. Gaarigaas kale markuu soo galay, waa ka dira meesha. Waxaan dhahay, "Waddadan ma mariistaan," dhahay, "baabuurta yar looma ogolo." Aniga askarigan markii baabuurkaas aan diray kadib, baabuurkan uu gadaal u noqday, aan daroobalka horta u maqlay oo ah boorso iyo lacag wax oo markaas yacni oo dhib ma lehe ee lacagta ma ii tuurtay aan maqlay. Haddaan maqlay, waan aastay gaariga. Haddaan aastay, daroobalkiyaa soo degay, koofani oo aastay. Aniga gaarigan intaan baaritaankiisa aan la guda gelin oo askari askarta baari lahayd amba askarigala baari lahaay intaanan u yeerin ka hor, inaan xaqiijiyo baabuurkan warbixinta uga siiye ahayd in eedadiis gaarigan ay saaran tahay, xaafaddan ay degan tahay. Haddii intaas aan maqlay asagoo yacni lacag iyo boorsi wax ka hadlaayo, waan ku dhowaaday. Haddaan ku dhowaaday, meel geeskiisaan istaagay. Isagana wuu mashquulsanaayay, islaanta gaariga saaran oo ku mashquulsanaayay. Wuxuuna ku mashquulsanaayay taleefankeeda oo gacanta ku haaya, taleefankeeda oo gacanta ku haaya. Jaa markay isdhaafsanayaan arkay taleefanka inuu gacanta ku haayana aan dareemay oo lacagta geli ma idoo leh. Taleefankaa markaas gacana u daysanaa, kaamirada laga arkaa, gacana u daystay, taleefankaa ka qaaday, islaanta maamadii aan ku celshay. Marka aan meesha taaganahay, aniga asaga maba isla hadlaynaba. Anigaa waxaa ah dhegayste, waxaan dhegaysanayaa warka isdhaafsanayaan. Markii aan dareemay in meeshaan wixii laga sheegaya eedadiis inay tahay islaantan aysan jirinba dan ay jirto, waxaan dhahay, "Niyo, meeshaan baabuurkaan laga deymaayo, sidiisaba baabuurkaan naga dhaaf." Tuuna naga galay farasti gaariga markuu soo dhaqaaqayo aan celihaayay iyo lacagta laga hadlaayay boorsada. Aniga meeshaas shaki ay galay, shaqadeedana isgooskaasay ku eg tahay. Baabuurkaas inaan iska diro ee awooddeedu ku eg tahay oon dhaho, "Baabuurkaan naga dir." Haddii qaali wax sii badatana, baabuurka inaan baakimo, kadib aan madaxda markaas yacan u yeero, amba taleefon aan ka waco, amba gacanka aan ka waco, sida markaas waqti xaadirkaas munaasib ku tahay. Baabuurka markaan ka soo noqday oo darobalka koofanaha aan ka xiray kadib, waan ka soo dhaqaaqay. Marka aan ka soo dhaqaaqay, ninkaana marka wuxuu yidhi awood sheegasho iyo markaas yacni inuu igu soo wujuuhayo awood, inuu aaminsan yahay waddadaas wixii maraayo asaga awooddiisa inay ku mari karaan, asoo ileh waxaa hore aniga diihayo maa celi kartaa adiga iyo niyaho meeshaan shaqaa u joognaa, shaqadaada ku ekow, ha iisoo tilaabin, aniga shaqadeyda u taaganahe. Wuxuu dhahayey, baabuurkan waa la deynaya iyo la deymaayo, adiga maa celi karuu yidhi. Muuqaalkan haddii loo raadiyo walayla farow jug ugu siiyey xabadka. Hadduu jug ugu siiyey, anigana siduu ii siiyaan u siiyey, jugaan siiyey isagana. Bistooladu ila soo baxay aftar. Markuu bistooladdu ila soo baxay kadib, waa ugu garaacay. Ninka kale gaariga waday darobalku ka ahaay ayaa markaas waktigaas dhexdeena taagnaay. Hadduu igu garaacay oo asaga xaggiisa yani waxay ahayd ninkaan uu sikiyey, anigana aan wax hubaa wadanin, gacanka aan ku shaqaynayey oo dhinaca igu jiro waqti xaadirkaas wax hubaa aan wadanin, oo asagana i leeyahay meeshaan baabuurka waa laga deeyahay, ma celi kartid. Aniga waa dhaqaaqay. Waxaan u dhaqaaqay shaqadeyda inaan dhammaystirto, gaarigaas aan meesha aan ka celsho oosan ii soo gudbinbo, maadaama asaga awoodda uu isticmaalaya. Wixii markaas meesha dhacdada ka dhacdana markaas inaan gudbiyo oon sheego, laakiin baabuurkaas aan meesha ka wareejiyo. Haddii la isweydiina, meesha kaameraaba ku xirneydbo. Kadib aniga qorigaan soo doontay. Meeshana waxaa ka dhacday saddex baalootaa ka dhacday. Hal baalooto oo igu soo riday, anigana hal baalootaan ku riday. Baalootada saddexaad marxuumkaa ku dhintay.